Asalaamu calaykum. Caawa oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha May 2025, dalkii Soomaaliya marxalad kale ayuu galay oo aan hore u dhicin. 25-kii sane lasoo dhaafa, 2000 ilaa hadda oo aan 25 marayno, muddo xileed kasta oo madaxweyne iyo dowlad kastaba markii marxalad laga guurayo oo marxalad kale loo guurayo, wadatashi, isfaham, isjijiid ayaa lagu gaaray. Ee ma jirin go-aan madaxtooye ka baxo ama go-aan xisbi intuu gaaro dalka o dhan ka hergelaya, ma jirin. Markaa eegto saddexdan qodob, waxaa ka fekeraysaa Soomaaliya yaa badbaadin doona? Sidee ayuu dalkan Soomaaliya oo 25 sano laysu kakabayay oo laysu keenayay hadda marxaladaas hadduu ka guurayo mid midnimo ah oo horumar ah ugu guuri karaa, halka hadda walaaca ugu weyn uu yahay dib u dhac waddanka Soomaaliya? Saddexdan qodob nala. Asalaamu calaykum. Caawa oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha May 2025, dalkii Soomaaliya marxalad kale ayuu galay oo aan hore u dhicin. 25-kii sane lasoo dhaafa, 2000 ilaa hadda oo aan 25 marayno, muddo xileed kasta oo madaxweyne iyo dowlad kastaba markii marxalad laga guurayo oo marxalad kale loo guurayo, wadatashi, isfaham, isjijiid ayaa lagu gaaray. Ee ma jirin go-aan madaxtooye ka baxo ama go-aan xisbi intuu gaaro dalka o dhan ka hergelaya, ma jirin. In wax laysaga tanaasulo, in wax laysku qabto, in laysku turo, la wada fariisto ayaa marxalad inta loogu guuraa marxalad kale lagu soo gaaray ilaa maanta halkay joogto. Laakiin hadda waxaas waa dhammaadeen. Hal xisbi ayaa taladii dalka Soomaaliya gacanta ku dhigay, iyadoo aysan jirin nidaam axsaab oo lagu heshiiyey iyo shuruuc xisbiyada ah oo degsan oo heshiis lagu yahay, iyadoo aysan jirin dastuur heshiis lagu yahay, iyadoo aysan jirin doorasho nooc heshiis lagu yahay, ayaa niman madax dalka Soomaaliya ka ah xisbi aas-aasteen. Waxay leeyihiin doorashadii annagaa go-aan ka gaarayno, dastuurkii annagaa bedelayno, go-aanadii siyaasadeed ee wadajirka dalkana annagaa go-aan ka gaarayno, Xamar amarka ka bixina ayaa dalka Soomaaliya ka hirgelaya. Taasi waxay sababtay walaac xoog leh iyo kurbo dadka Soomaaliyeed ay dhexda ka galeen. In xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aan ka gaaro nooca doorasho ee dalka waxay la mid tahay inay go-aan ka gaareen nooca doorasho ee dalka Soomaaliya xisbiyada Wadajir, Himilo Qaran, Ilees iyo dhammaan xisbiyada kale ee dalka Soomaaliya ee madaxdu ay samaysteen. Sababtuna waxa weeye, Soomaaliya ma jiro nidaam axsaab oo heshiis lagu yahay oo doorasho lagu galay oo xisbi guuleystay oo dalka hogaamiye kama jirin. Ee nidaam qabaa'il iyo heshiis siyaasadeed oo doorasho ayaa meesha lagu soo gaaray.
Maasha Allah.
Taaga waxa weeye oo baraha bulshada haysato oo dadka Soomaaliya isweydiinayaan, adduunkii Soomaaliya taageera isweydiinaya, waxa weeye: Soomaaliya goorma ayaa axsaab intay tartantay doorasho galeen xisbi guuleystay oo go-aan xisbi oo dalka lagu maamuli karaa oo go-aanka dowladda oo noqon karaa ama go-aanka xisbiga talada haya oo noqon karaa xisbigii dowladda? Adiga maxay kula tana daawanay haddii madaxweynihii Soomaaliya, labadii guddoomiye ee baarlamaanka, ra-iisul wasaarihii dalka, madaxweyneyaashii isteejyada saddex maamul goboleed oo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle ah, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo magacaabis isaga markii horeba ku yimid, wasiiradii, dadkii go-aanka doorashada laga sugay inay gaaraan ee caawa xisbi samaysteen oo ay murashaxiin yihiin, ay ku leeyihiin annaga ayaa nooca doorashada go-aan ka gaareen, maxaa loo diidanaa shalay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu go-aan ka gaaro doorashada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhahayay shaati nin tushtay doorasho ku geli mayno? Su-aalaha jawaabaha u baahan ee social media caawa haysto kaas wey. Arrinta labaad, telefishinkii qaranka Soomaaliyeed caawa wuxuu tabinayaa xisbi siyaasadeed oo xaflad ku qabsanaya Muqdisho. Weli lagama tabin xisbiga Himilo Qaran, Wadajir lagama tabinin, Elees lagama tabin, Nagaal lagama tabin, xisbiye kalena lagama dhisin oo Nabad iyo Nolol ah lagama baahinin, magac xisbi lagama sheegin caawa. Laakiin xisbigii dowladda ay samaysatay ayaa TV-ga qaranka toos uga baxay. Ayadiina waxay abuurtay walaac kale oo xoog leh oo ah sida loogu kalsoonaan karo telefishinkii qaranka Soomaaliyeed oo noqday TV marka hore afka dowladda ku hadlaya, haddana af xisbi u guuri oo aan laga ogoleyn madaxda kale khudbadahooda, qoraaladooda, war-saxaafidu in lasoo qaato aan laga ogoleyn ayaa xisbigaas laga ogolaaday.
Ayadiina waxay abuurtay walaac iyo kurbo kale. Hore Maraykanka ayaa usoo saaray digniin, waxuuna yidhi go-aan kasta oo siyaasadeed oo aan wadajir ahayn wuxuu keeni karaa khataro waaweyn oo siyaasadeed iyo kuwa amni. Hadda waxaa la sugayaa go-aano kale oo Midowga Yurub ka soo baxa, wadamo waaweyn oo Soomaaliya taageera. Waan eegi doonaa xafladdan iyo hadallada madaxdu iyo ugu dambeyn natiijada waxa ka soo baxa haddii Allah uu dulma. Laakiin adi aragtidaada, Soomaaliya oo aan axsaab ka jirin oo heshiis lagu yahay oo doorasho intee galeen aysan guuleysanin, xisbi go-aan ma ka gaari karaa masiir ummadeed? Doorashada go-aan ma ka gaari karaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh? Midnimadii dalka iyo go-aanada kale masiiriga sida dastuurka wax ka bedelkiisa go-aan xisbi ah ma lagu bedeli karaa? Haddii Wadajir iyo Cadaalad go-aankooda uu shaqeynayo, ma laga yaabaa in la arko xisbiyo kale oo ayagana doorasho qabsaday oo madaxweyneyaal samaystay oo go-aan ka gaara nooca doorashada, dastuurka iyo midnimada dalka Soomaaliya? Aad aad aa mahadsantihiin. Aragtida qaybta hoose faallada noo reeb, muuqaalkana sii shargaray. Kulanti dambe xiisa la amaan Allah. Markaa eegto saddexdan qodob, waxaa ka fekeraysaa Soomaaliya yaa badbaadin doona? Sidee ayuu dalkan Soomaaliya oo 25 sano laysu kakabayay oo laysu keenayay hadda marxaladaas hadduu ka guurayo mid midnimo ah oo horumar ah ugu guuri karaa, halka hadda walaaca ugu weyn uu yahay dib u dhac waddanka Soomaaliya? Saddexdan qodob nala daawo, kadibna waxaa eegtaa siday wax ku socdaan, aragtidaadana kadib. Adaa maasanta. Madaxda Soomaalida ee hadda xilka haya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, ra-iisul wasaarihiisa ku xigo, guddoonka baarlamaanka iyo maamul goboleedyada saddexda ah, waxay isku raaceen dastuurkii dalka Soomaaliya in aan lagu dhaqmin. Caddeyntan ku haya waxaa weeye: kow, maamul goboleedyo muddo dheer muddo xiladkoodu dhammaaday ayaa weli fadhiya, waxaana leeyahay doorasho ma aadi kartaan, anaa idin siiye muddo xileed, taasoo lid ku ah dastuurka dalka Soomaaliya. Tusaale ahaan, Lafta Gareen oo kale oo hadda guddoomiye ku-xigeen xisbi laga dhigay, muddo xileedkiisa wuxuu dhammaaday December 2022-kii ayuu muddo xileedkii ka dhamaaday. Ilaa hadda doorasho ma qabadsan, mana muuqato rajo doorasho ku qabsanayo. Galmudugaa lamida, Hirshabeellaa lamida, ayagana sanado ka hor ayuu muddo xileedkooda dhammaaday, waana joogaan. Haddaa qodobkaas ogeed, midkanaan kugu daraya, ku darso. Dastuurka dalka Soomaaliya waxaa ku yaala qodob baarlamaanka iyo awoodihiisa ka hadlayo, waana qodobka 63aad. Wuxuu ka hadlayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Wuxuu ka kooban yahay afar qodob. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay guddoomiyuhu inuusan qaban xilka, waa inta uusan qabanin xilka waa inuu ka tanaasulo xil kasta oo uu ka hayo xisbi siyaasadeed, waana inuu noqdaa dhexdhexaad marka uu guddoominayo ama ay guddoominayso xilkiisa ama xilkeeda, rag iyo dumar waxay yihiinba. Waa inuu ka tanaasulaa xil kasta oo xisbi ka hayo si uu u noqdo qof dhexdhexaad ah. Xalay xubnihii la dhisay waxaa ka soo muuqday Xildhibaan Sacdiye Yaasi Jaabac oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, oo loo magacaabo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo horumarinta. Xisbigaas ayaa looga dhigay. Taasi sidoo kale waxay halkaasi ku muujinaysaa dastuur inaan la ilaalinin oo dastuurkii lagu tuntay. Waa markii labaad oo dastuurka Soomaaliya dhaawac weyn ay u geysanayso madaxda qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goobjoog ah, ra wasaarihina goobjoog yahay. Sidaas darteed waxa weye dastuurkii waa laalaabeen, meel iska dhigeen. Keliya waxaa ka go-an sidii dalkan ayaga u joogi lahaayeen. Isla xale maxaa dhacay? Golihii wadatashiga qaran ayagiina waa la laalaabay, meelaa la iska dhigay. Maanta wixii ka dambeeyo waxay noqon doonaan xisbi siyaasadeed la yidhaahdo Cadaaladda iyo Wadajirka oo shiray. Saddexda madaxweyne maamul goboleed, hogaamiyaha ICC Khaatuma, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha, guddoomiye ku-xigeen waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intaasoo meel fadhida golaha wadatashiga qarana la oran jiray. Go-aano masiiri oo dalka Soomaaliya inay gaaraana la rabay. Puntland iyo Jubbalandna waa ka maqnaayeen, laakiin dhammaantood hadda hal xisbi isugu tageen. Hadda wixii ka dambeeya waxaa waaye golaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo shiray, go-aanadii ay gaaraanna halkaas oo aadi doonaa, maadaama dalka Soomaaliya doorasho xisbi inta uu galay Dalka Soomaaliya xisbi ku guuleysanin, ayagiina waxay soo laalaabeen xalay albaabkii golihii wadatashiga qaran. Meesha waa ka baxa, waxay noqdeen xisbi hadda kadib raba inuu shiro kana shiro sidii kursigoodii ay dib ugu soo laaban lahayn. Madaxweyne wuxuu ka fikerayaa inuu mar labaad la doorto. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada waxay ka fikerayaa in mar labaad la doorto. Guddoomiyaha gobolka wuxuu ka fikerayaa inuu meeshiisa sii joogo. Guddoonka baarlamaanka waxay ka fikerayaan inaan la bedelin. So marka waxay ka talin karaan, waxaa la leeyahay, waxay noqon karaan oo keliya sii joogitaankooda, uma noqon doonaan wax Soomaaliya iyo mustaqbalkeeda qusay. Xasan Sheekh Maxamuud xala markii uu hadlaya wuxuu yidhi dhalinyarada fursaday haystaan, ha ka faa'iidaystaan.
Kusoo dhawow.
Isweydiiyey guddiyadii ama xubnihii xal la magacaabay ee guddigaasi ku jiray ee cadaaladda iyo wadajirka xisbiga la yidhahda, xubnihii ku jiray hal qof oo dhalinyaro ah kama soo muuqanin. Xataa guddoomiye ku-xigeenka golaha dhalinyarada lama siinin. Xilalkii la magacaabay oo dhan waxay ahayd 60 above, waa dad 60 ka sarreeya ayaa loo dhiibay. Dhammaantoodba odayaalay ahaayeen, dhalinyaradu kaalin kuma muuqan. Sidoo kale khudbadihii la qeybinayay oo meesha laga jeedinayana hal qof oo dhalinyaro ah khudbad lama siinin. Waxay halkaas kuu muujinaysaa xalay in dhalinyaradii masraxa lagu camirtay, golahuna aysan qeyb ka ahayn, madaxdii xisbigana qeyb ka ahayn, xataa khudbadihii aan wax laga siinin, meeshii lagu jaangoynayay oo lagu dhisayana aysan goobjoog ahayn. Xataa dhalinyaradii kale ee xisbiga ku jiray xalay meesha waa ku baxeen. Afartaasi qodob waxay ku muujinayaan dalka Soomaaliya inuu ku jiro xaalad halisa oo u baahan badbaado, laakiin dowladda madaxda waa iska indha tireen. Maalin aan maanta ahayn ayay siyaasiyiintu dad ka faalo arrimaha siyaasadda waxay leeyihin wax layska weydiin doonaa godka oo dalku sii dhacay. Adiga maxay kula tahay? Aragtida nala wadaag qaybtoosay faallada, aragtida ku dhiibo, muuqaalkaana sii shargaray. Haddii aad nagu cusubta nagu soo bir. Aad iyo aad amahadsanta.